Somaliland, xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey garabka toosinta iyo cadaaladda oo hore uga tirsanaa xisbiga Wadani. Waxaa warbixin magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Xasan Maaldhiir.
Munaasibadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxay ahayd mid uu xusbiga Kulmiye ku soo dhoweynayey garabkii toosinta iyo cadaaladda ee hore uga tirsanaa xisbiga macaaridka ee Wadani, waxaana horkacayay garabkaasi Axmed Muumin Seed. Munaasibadaasi waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye, salaadiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, haween, fanaaniin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horrayn, mas-uuliyiintani cusub ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay ujeeddada ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Laakiin awka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay taageerayaashayda sahan wanaagsan baanu soo saaminay, halkaasaanu reerkii ujeedinay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu xisbigaasi noqdo xisbigii aanu ku nasan lahayn, een afkaartayda ka gudbin lahayn, ee tala wadaagii tala wadaag leh oo lana dhegaysanayo.
Cabdilaahi, walaalayaal, Kulmiye waxay keenay, waxaan kala doortay dabeecooyin ay ku kala duwan yihiin labada hogaamiye ama labada musharax, kuwaasoo ku kala habboon duruufaha iyo wacyiga maanta dalkeenna iyo dadkeenna haysta.
Halkan ka caddaynaya taageeradayda iyo hiilkayga iyo hoogaygaba inaan la garab taaganahay xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo.
Qabyaaliga ah ee maanta suuqa yaalla maaha ka Kulmiye keenay. Haddee waxa iyaga Wadani ka keenay unbaa anigana Wadani iga keenay. Taas waa maxaa Wadani kaa keenay?
Maantana waxaan caddaynayaa guwebi ahaanba taageerayaashayda inaan dib ugu soo celin doono fadhiisimadii ay hore u lahaayeen ee xisbiga Kulmiye. Gaar ilaa ka gaar.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Qodobada aasaaska u ah heshiiska waxaa ka mid ah: kowda, qodobka koowaad, ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda goonistaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taagan go'aanka shacbiga Somaliland. Labada dhinac, waa qodobka lixaad, waxay isla qaateen in barnaamijka xisbiga Kulmiye awoodda la saaro kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo diiradda la saarayo xoojinta wax soo saarka dalka.
Koobo inaynu Ilaahay weydiisano in Ilaahay wax wanaagsanna waafajiyo. Hadal badan waa la odhan karaa, laakiin qof walba ha ogaado wax kastoo laydhaa waxa ka dambeeya ummad baad la hadlaysaa, wax kastoo leedahay qiimaynaysa oo garanaysa.
Xisbiga Kulmiye, sidii inankii halkan iga dumarka ka hadlayey, xogayihii siyaasadda ee hore ee xisbiga Wadani, khudbadiisa xoogga weynay. Berigii hore khudbadihiisa maan maqli jirinba, laakiin maanta khudbadiisa waa yaabay. Waxaasoo khudbada berigii hore lama maqli jirin, laakiin meel lagu dhegaysanayuu yimid maanta.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo hadalka soo xidhay ayaa si kal iyo laaba ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Qof wal oo taageero hore ama Kulmiye ahaaba waxaa laga rabaa inuu nolosha ballaareeyo, inuu qalbiga furo oo uu soo dhaweeyo dadka inagu soo dhaweeyo ka mid yihiin kooxda maanta inoo joogta iyo kuwii hore joogaa hogaaminaya iyo kuwa iman doona iyo kuwa wali aan go'aan gaarin xisbiyada kala dooran doona oo aan hore intooda badan Kulmiye imanaya. Qodobka labaad, maanta caalamka wuxuu socdaa xagga horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaa ka nimid safar Itoobiya, waanu kula soo kulannay ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya. Intaba waxaanu ka siinaa niyad wanaagsan.
Xasan Maalider, telefishinka RTN.